Waa Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda dalka, oo ay garba socdaan wasiirka cadaaladda, madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliska ciidamada asluubta dalka, oo dhex soconaya xabsiga dhexe ee dalka si ay uga qayb galaan munaasabad lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidaasi oo kalena lagu sabootinayo guddoomiyihii hore. Ciidamada asluubta ayaa u saaray salaan sharafeed lagu maamuusayo madaxda. Kooxda Onkod ee ciidamada asluubta oo qayb ka ahaa munaasabaddan ayaa doorkoodii dardaaran ka cayaaray madasha. Heelleheellayda hiddaha iyo dhaqanka oo qayb ka ahaa maamuuska guddoomiyaha cusub ayay koox kale ku soo bandhigeen isla madasha. Walasaqada ayaan ka maqnayn madasha, waxaana kooxda ciyaaraha dhaqanka ay ku soo bandhigeen ciyaar aad xamaasaddeeda u sidataa. Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dardaaran dheer u jeediyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan.
Ciidamada qalabka sida markii laga hadlayo, afartooda qiiba waxaa loo sameeyey maxkamad, shacabkana waxaa loo sameeyey maxkamad ka duwan. Macnaha ku jiro waxaa weeye ciidamada qalabka sida waxay haayaan awooddii dowladnimo, hubkii dowladda, nidaamka dowladda. Waxaa looga talagalay marka inay ilaaliyaan qarannimada, madnimada, wadajirka dalka. Waa qodob. Qodobka labaadna inay ilaaliyaan nafta muwaadiniinta iyo hantidooda, inay ilaaliyaan, inay ka hortagaan cadowga meel kasta ay joogaan, ayna ilaaliyaan nidaamka guud. Sidaas daraaddeed waxay u baahnaadeen maxkamad gooni ah Ayaga kormeerto awoodooda, kormeerto anshaxooda, kormeerto shaqadooda, ka ilaaliso ku takrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Waxaa kaabaa booliiskii oo danta guud ka shaqaynayay, military booliis oo danta militariga iyo anshaxooda ilaalinayo, iyo usluubtii oo ayagana xabsiyadii ilaalinayo, iyo nabad sugidii macluumaadka keenayso. Way isku xiran yihiin. Intanba waxaa loo baahan yahay marka xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo maxkamada ciidamada qalabka sida inay u ahaadaan kuwa ilaaliyo anshaxooda, nidaamkooda iyo siday ula dhaqmi lahaayeen shacab, maadaama awood ay gacanta ku hayaan, qofna dili karaan, qofna noolayn karaan oo ilaalin karaan naftiis. Marka waxaa loo baahday awood kala ilaaliso. Wasaaradda gaashaandhigga arrintan muhiim ay u tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta oo hagaagin lama helayo ciidan Soomaaliyeed oo anshaxi looga talagala leh, ilaalin karo midnimada iyo gobonnimada dalka, muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda lama helayo. Marka waajib waxaa saaran aada iyo aada u weyn. Maxkamadaha madaniga waa taqaananoo shaqadooda sibilka ay wataan, laakiin madda u baahan maanta in wax laga qabto waxaa waaye madda ciidamada qalabka sida. Waa wasaaradda gaashaandhigga shuruucdii ku shaqo laheyd oo uu ka mid yahay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wakti nabadda iyo waktiga dagaalkaba dib u eegis inaad ku samayso, diyaariso. Hadda waa laga shaqeeyey. Waxaa weeye guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha darajada koowaad si fiican baa loo soo tarjumay, dhaqangelintiisaa loo baahan yahay. Xeer ilaalinta ayadana waxaa looga baahan yahay wixii ijraa'aad ah oo loo baahan yahay ayadana in la aruuriyo oo la dhaqangeliyo, isla markaasna wasaaradda wixii habraacyo looga baahan yahay, ha ahaatee maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba anigu diyaaraan u nahay in siyaas ahaan aan ku soo saarno, haddii sharciyad loo baahanana shuruuc cusub qorno, haddii kalena shuruucdii hore noo taashay dib u eegis lagu sameeyo. Shacabkeena inay ciidamadooda garab taagnaadaan waa loo baahan yahay, biyaha la garab taagnaadaan, raashinka la garab taagnaadaan, dagaalka la galaan, ee ay siiyaan maaragtay in maaragtay niyadooda dhisaan, ha inuu shacabku uu kasbado oo sidaas ku deg waa loo baahan yahay. Laakiin ciidankeena waa inuu ahaadaa ciidan uu adeegayo shacabkeena, waa inuu ahaadaa. Arrinta anshaxa iyo cabashooyinkan dabagalkooda iyo wax ka qabadkooda xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda darajada koowaad iyo shaqadooda tahay inay meel kasta tagaan. Waxaan ku dadaalaya anoo wasiirka gaashaandhigga in ay gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedada kulligood inay gaarto. Waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamo qalab sida oo wareegayso. Waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cidda maaragtay budgetka control garaynayso, arrintan ciidamada waa arrin muhim. Dib u eegisaa lagu sameeyey, reforma la sameeyey, reformkaas ma hirgalayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda qalabka sida la xoojinin, sababta oo waxaa u baahan tahay kormeer joogto ah, xarooyinka in la tago, meel kastoo dhib ka dhaco ciidamada dhexdooda in la joogo, In maxkamadii goobihii oo ay arrinta ka dhacday dhibaatada lagu qaado, ciidamada inay arkaan awooddii sharci inay meel kasta la joogto. Markaas waxay noqonayaan ciidamo ayaga iyo shacabkooda isku xiran. Arrintaasna aada iyo aadaan uga codsanaya wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga markii la qiimeynayo in si gooni ah loo fiiriyo. Waxaan ku xiranahay maanta baa ujeedaan xafladan halkan lagu dhigay, aan ugu mahad celinayo taliyaha usluubta, hooygii cadaaladda wa meesha hadda aan joogno, meeshii dadkii lasoo xukumay labadii maxkamadoodba ay joogaan wa. Usluubtana waa waay ayadaa haysa dambiilayaasha, ayagana waxaa loogu baahan yahay inay dhaqan celintooda, xuquuqdooda intay halkan ku jiraan. Qofkii la xukumay la dilay waa kaas, qofkii kale laakiin xukunkiisi dheer yahay mise qofkii garsuga, ayagana inay u cadaalo falaanoo si fiican u ilaaliyaan. Wasiirkii cadaaladda nala joogo oo arrintaas asigana tahay.
Dardaaranka wasiirka gaashaandhigga dabadii, waxaan idinkaga tegayaa heestan oo iyana dardaaran kale ah oo ay ku luuqaynayaan hobollada Onkod ee ciidamada asluubta.